Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudbaya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka waaweynaa ee maxaa laga yiri Arsenal kadib guuldaradii ku dhacday ee Liverpool ka soo gaartay. Liverpool maxaa laga leeyahay? Maxaa Arsenal laga leeyahay? Arteta suuqii ka hadlay, miyay isla dhuujin doonaan lajnadooda iyo habeenka kacsan? Wax walba ku saabsan Arsenal baan u eegi doonaa runtii, wixii laga yiri runtii iyo dhaawacyada ragga galay, soo laabashadii De Bruyne maalinta waa qaacay, Ingiriiska qaacay siduu Klopp sheegayay. Talyaanigii baanu eegi doonaa iyo warbixino kaloo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiib la cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaab tahay meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibto ka dulqaado. Waaryahay caawa ya reer Arsenal caawa waxaa haysta aan ooye albaabkii xira ninkii caawada saas u ciyaaray oo laga badiyaa. Markaan dhihi jiray maqaarna cala abuugba waa kaas. Markaan dhihi jiray, markaan banooni ka yaa, waxaan dhihi jiray arka maldaarigaana alla ka maldaarigaana cala abuugba baan dhihi jiray runtii. Ya markaan ka yaabo war kooxdii habeenkana saas u ciyaaraysay oo banooniga haysatay yaa habeenka la garaacay. Xataa mar ma xasuustaa ay maraysay daqiiqada adiga agteeda 80 ay u dhoweyd, Klopp wuxuu u muuqday mataqaanaa inuu leeyahay ama Arsenal iga badiya ama aan idinka badiyo, kulan labaad inaan celis ma rabo yiri aniga. Saas u muuqday. Xataa wuxuu muuqday inuu yani inuu u muuqday inuu leeyahay yaa xataa idila idinka iga badiya. So waa markuu bixiyey Elliot iyo markuu bixiyey Jones, uu keenay hebelo Bradley iyo hebelo Clark. Wallahi daacadii markay aan arkay ilmahaas markuu keenaya Klopp, yaa 75 daqiiqa ahayd ciyaarta. War fiiri ninkii Elliot bixiyey oo Jones bixiyey ee hebelow Clark iyo Bradley keenay. Waxaan u fahmay mataqaan aniga Klopp in u muuqdo inuu ciyaartan yani ku khamaarayo, uu leeyahay aniga labaad celis ma rabo. Yani labada koox Liverpool celis way diideysaa, sababtoo ah ebel buu jadwalkooda jaam yahay bishan oo ciyaaro ugu yaraan lix toddoba ay ciyaarayaan, ma rabaan kulka in celis uu noqdo. Marka wuxuu u muuqday inuu Klopp xataa leeyahay waar hadday rabaan ha badiyaan camal buu muuqday, iyagiyaana badiyey. Daacadii Arsenal walaayad lama saara karo. Caawa mucaaradka badankii Liverpool la wada soo horjeeday, Arsenal baa la taageeriyay. Ya banooni nacal abuug waa ya habeenka oo adduunka dhankaa soo horjeeda, xataa adaab iska badinaysa ka war. Liverpool xataa u muuqata habeenka Van Dijk maqnaa, yaa la ciyaarsiiyey mataqaanaa? Hebelow waxaa la ciyaarsiiyey Quansah, hebelow Quansah aa lagu yiri macnaha ama yaa waar wuxuu raba hay ahaadee, hebelow Quansah baa nimankii dhammaa aan isdhahay waa dardari karaan ee Bukayo iyo Havertz yaa yaan xataa Martinelli markii dambe la keenay, ciddii dhan Van Dijk la-aan habeenka hebelowgaasaa lagu garaacay ya oo bilaa Maxamed la-aanna ay iska tahay runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal cimaamad ma lahan, maradaa ka dhacsan runtii, marada Arsenal geed ma saarna, waa ka dhacsantahay habeenka. Marka Banoni waa kaas, Banoni natiijada qaada weeyaan. Marna waxaan kusoo qoray Arsenal caawa Banoni Salax oo kale bay ciyaaraysaa. Banoni taqaan afka hore gool kala tagan taqaanaa Salax camal Banoni darbad cumo oo cunug yariis gami kara algamaa ko Havertz lahayo ma loo Bukayo eber waa isna ya. War waxaad arkaysaa gool ag taagan oo banooniyaal sinay wax birtu garaacan arkaysay uu garaacayay qaybtii hore ninkii kabtanka ahaa, laakiin waxaad arkaysaa banooni salaxeed oo kale maanta dhan goolka la kortaga waa wax yara lagu gamaa goolhaya Alisson. Markaas waxaan ku qoray walle nin Arsenal cabad intee loo wadaa, ninkii goolkiisa khasaarinayo waa lagu soo socdaa, waa lagu yimaaday iyagaa un gool iska dhil runtii. Cunugaasna nima fadhiyo, Ilaahay amarkiis kow yar yidhahdo balaayi dhib baa haysata. Kadibna kiiba ugu daray maxaa ladahayay dhibta badnaaye kan waa khatar, waa mugta adiga dhaawaca ah galay mooyaane. Luis Diaz inaba caadi ma ah, waa in America ka yimaado shaqo u diyaar waa macnaha waa yacni waa baahan yahay inuu banooni ka shaqaystuu doonayaa. Ilmaha Yurubta maana jalaadku korka maane maanta banooniga la iska jiijiidayo macna darada u ciyaaraya maaha, shaquu diyaar u yahay ninkan. Calaa yahay marka Arsenal waa laga badiyay laba gool, 80kii 90kii laga kala dhaliyay ayaa lagu garaacay. Marka Liverpool inaba caadi ma aha, sidaas bayna ku reebeen kooxda Arsenal. Marka Arsenal walaayad lama saaran karo caawada, ma dhigi karta Arsenal baa caawada soo baxaysaa. Haddiiba caawa Arsenal la reebay iyagoo wax walba sameeyey, walaa Arsenal walaayad niman la saaran kara. Walaayad micnu waxaan kala jeedaa niman caawa la wakiilan karo, la dhihi karo war caawa Arsenal baan saarannahay, iyagaa badinaya. Hal habeen hadad dhahda marada kaaga dhacaysa. Ciddii waa meed meed bay noqdeen ayaantano waa ka taallaa. Yaa FA Cup iminku laga rabay waxay ka dhigan tahay oo horeyna League Cup in looga soo rabay. Iminku Arsenal waxay haystaa tartamada sanadka u haray waa Premier League iyo Champions League. Xaalkooda marka hadda waba banooni waa maalmay iska bahashu wareereysa, waan ogahay waa laga yaabaa Arsenal beri inaad ka nijiibsan tiray. Arsenal waa maqaar City mar bay toddoba ciyaar lasoo dhaafay miyay hal inay badisay aad ogeedeen.
Kadibna hadda formkeedu waa iska hagaagay, waa laga yaabaa formkan waa iska hagaagaya, macnaa waa maalmaha la saaran yahay buu wayaan runtii. Laakiin Arsenal laba ka usoo haray, laba baab kabiira usoo haray. Jamba nice mara la ciyaaraya markaas baab kabiirka la ciyaari raba markaan, inkastoo kuwa iska dhigi karaan 16-ka loo dhibay sideedan unba weyn dagaalka. Premier League-na waa howl adag hadiiba saan loo kufayo warkiisu, laakiin waxaan kuu sheegaya form xumada maalmo iska jiraysaa, waa soo kaban karaan. Calay xal Arsenal FA Cup waa laga reebay, Carabao Cup waa laga reebay, keliya hal ciyaar bay badiyeen toddoba ciyaar lasoo dhaafay. Yaa hal ciyaar unbay badiyeen runtii toddoba ciyaar lasoo dhaafay, iyadoo markaas laga badiyey afar ciyaarood oo kamid a, halna bareeje galeen, labana bareeje galeen, halna way badiyeen runtii. Macnaha waxa weeyaan Arsenal ciyaarihii lasoo dhaafay dhan todoba ahaa, marka hal ciyaar bay badiyeen, weliba iyagoo kaalinkood ku jira baana afraad ay ku dhaceen runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal waxa weeyaan caawa aan ooyay albaabkii xeraha ku jirta waxa weeyaan ya caawa kale waxay leeyihin geeri doortaay war maanta baan iska go ya geeri doortey maantaan go geeri doortey waar iska go'o maanta haddiiba Quansah iyo Kambalowgaas iyo Kalarka iyo wax nooca iyo laygu reebo bay leedahay Arsenal leedahay. Waa sax ya waa ka calaa horta Liverpool zaa waa cimaamadu lama haysan karo idinka sanad kuwaan balaay wayaan ayaantan waa u saaran tahay daacaddii yaan Maxamed baa ka maqan, still no problem. Waa ka midda kale sababta aan ku leeyahay Arsenal caawa geeridooda yaa xalaal ma ahan. Sababta aan ku leeyahay Arsenal caawa waxaan oy u leedahay caawa ciil u cunaya ee ciil ma ku dilay u haya caawa waa ku ciil jaarsan u hayaa. Waa nimanka 48 shoot tuuray labadii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ku ciyaareen, haddana hal gool kuma dhalin. Ma haystaan Arsenal dilaa afka hore goolka ma haystaan. Ilmahan yaryari war waataan ku dhahay toddobaadkan tan ilaa 20kii koox walba suuqu lacag fiican weeryahan ku gashay. Arsenal weeryahanba suuq kama doonno weynba, lacag fiican ma gelin runtii. Dadka qaar 200 iyo biyu 300 la geliyay, iyagana 48 milyan 50 milyan meelahaas ay suuq la marayaan oo weeryahan ku raadinayaan. Marka 48kii shoot ugu dambeeyay labadii ciyaar lasoo dhaafay homekooda ku ciyaareen xataa hal gool maynu dhalin. Kadib waxaa caawa qayliyay Ian Wright oo xataa shaqadiisa kasoo tagay. Nin baa shaqadiisa idin soo dhaafay, wuxuu yiri alla ilaahay Arsenal sanadkan ya waa sanad walaa aad saaran karti is yiri, horyaalna iyo banooni Champions League aad ku qaadi karti, koob aad ku qaadi karti is yiri. Dhowr iyo 20 sano uu ka shaqeynayay barnaamijka BBC Match of the Day uu ka shaqeynayay isagoo player ah iyo isagoo macnaha wadda marka dambe falanqeeyo isku bedelay. Ya buu sanadkan ciyaaru yani ka falanqeeyo ka fariistay laba arrin dartood. Midkood wuxuu yidhi gabadhan ade ayay awowga u ahay inaan daawado ciyaaryadan rabaa, wiilkii shuban baa dhalay. Mid labaad wuxuu yidhi waa inaan ku raaxaystaa tiimkayga Arsenal anigoo fan ah oo aan shaqo wariyanimo iyo falanqeyn lagu dhibayn inaan garoonka u tagaan rabaa. Caawa garoonkuu joogay, gufurtaan ku kacday, waa la reebay kooxdiisa. Habeen islaa xataa Liverpool waa dardari kartin islaha. Saak maxaan ku dhahay ciyaarta waxaa u cadcad kooxda Arsenal, laakiin banoonigan cal abugan ku yiri hebelow cad idoo la dhahayo aa la garaaca, waana la garaaca waa ka. Markaasuu Ian Books wuxuu kusoo qoray ciyaarta markay dhamaatay uu gambar ka khasaaray isagoo garoonka jooga wuxuu kusoo qoray waxaan u baahannahay wuri dilaa. Fahmi kartaa? Yacni weeryahan dilaa baan u baahana wuri, macnaha saan adduunyo kuma dhaqi karno ayuu kala jeedaa. Sababtoo Arsenal ciyaartan 18 shoot ayay tuurtay, keliya shan un baa target ahaa. Marka waa sababtuu leeyahay ninkan anagu waxaan u baahannahay dilaa afka hore goolka oo goolashu dhaliya. Ilmahan maantana Bruno Salaxeed ka dhilaya, maantana jaq falaq yahu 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 yahu. Markaad fiiriso xataa statisticska ciyaartan, possession ugu badan Arsenal baa haystay, shootka ugu badan Arsenal baa samaystay 8 kuwan 12 ay sameeyeen runtii. Yaa targetka ugu badan Arsenal shan bay samaysay, kuwan saddex ay sameeyeen runtii. Haddana waa kaa xataa corner ugu badan Arsenal baa samaysay. Ya waxaasoo dhan dhacay kadib ya Arsenal waa la garaacay, waana Benoni waa ka. Haddaba Arsenal caawa waxay leeyihiin Arteta ilaaba ilaaba waa inuu suuqa noo galaa, weeryahan noo keenaa. Ya please bay leeyihiin, weeryahan noo keen January. Arteta baa ka hadlay marka arrinka hadduu ku dhawaaqa falanqeeyana uu leeyahay ciyaartooygooda run uu leeyahay war dilaa baan u baahannahay. Arteta uu ka hadlay suuqa mar wax laga weydiiyey inay January ciyaartooy kaysan doonaan weeryahana, ayuu Arteta wuxuu yidhi waqti xaadirkan buu yidhi taasi ma ahan buu yidhi yaa taasi ma ahan buu yidhi mid macquula inaan weeryahan keenno bishan, wax macquula uma malaynayo inay tahay buu leeyahay runtii. Yaa Arsenal saas yiri shaqadeeda iminku waxay tahay wuri inaan horumariya tiimka, yacni ciyaartooyga aan haysto inaan kuwaan la inaan kiciyo mooyaane wax ma soo wado. Laba arrin bay noqon kartaa. Waa saxoo Arteta weeryahan ma soo wado. Shalna uu yidhi hadalka waxaa la yidhi weydiiyey shalay hadal ahaa war ma laga yaaba suuq inuu saan kugu soo xirmo adoon weeryahan qaadin? Waa possible buri, suurtagalnimada way jirtaa wuri. Maanta waa lagu celiyay, wuxuu yidhi kuwa aan haysta inaan isku dhudhuujinayo mooyaane, isku jacburinayo mooyaane, waa macquul buri aan waxay weeryahan soo qaadan. Marka taas waa marka waxay u badan tahay wuxuu sheegay inay run tahay. Mid labaad waa laga yaabaa hadal suuqeed inay tahay oo hoos ka gaataman waa laga yaabaa. Kolley Tony gambashmaha warkiisa hadday Tony rabaan waa ninka ugu fiican ugu nool suuqa, 100 buu ku fadhiyaa. Waryaa xataa mid Grace raada jiro Hadda Tottenham meelaha inay qaadatay qaadanayaan ayaa jira oo meelaha Jarmal ka ciyaara 17 gool xagana hataa horyaalka dhaliyay. Ninkaas oo kale ku Cabdi Cabdiyey meesha inkastoo Jarmal horyaalka isku mid ahayn, laakiin nin 7 gool dhaliyay oo ilmo yar u dhaliyay waa shaqaysanaa. Kaasoo kale waa macquul. Tony 100 waa haddaad kabtas gashan kartiin meelaha fifiiriya. Xataa Bobby Firmino xataa waa iska joogaa. Waa haddii wax dhaama ma haysaan waxa ilmahan oo laba ciyaar 48 shoot sameeya haysiin oo aan weli xataa hal gool ku dhalin runtii. Calaa xaal Artetana caawa ka dordib inuu ka dhigay Arsenal oo ooyinta kusii kordhinaya Arsenal. Midda koowaad, markaan ciyaarta bilowga aan arkayay baa waxaa Arsenal fanaanadeedaba looga badinaya ciyaarta. Hadda ka horba Messi maruu Ballon d'Or-ka ka qayb galay buu soo xirtay dhar guduud. Habeenkaas Messi Ballon d'Or-ka waa laga qaaday. Markaas waxaan idhi Messi malaha dharka guduudan uu soo xirtay asagaaba roose siiyey Messiba, oo habeenkaas Ballon d'Or-ka soo diiday markii dharka oo dad badan ay ka yaabeen, war maxay tahay adugu gabadha si ugu soo labistay, macnahaas roose siiyey. Arsenalna dharka ay soo gashteen cadcadaankan ah yaa maaba malaha oo bilaa xataa qoraalka ah, xataa ciyaartoy magaciisa kuma qorna, yaaba malaha Arsenal markaas baaba ay sii gacan gashay. Waa maalin ay Arsenal ay yacni ay weyneynayeen ama ay taageerayeen campaignka No More Red, oo ah intaan kadib dhiig yaan la daadino Ingiriiska. Bariyan toorey iyo waxaasaa ka bilowday dambiyada tooreyda batay adduunka toorey la isku qaadinayo. Marka Arsenal tooreydaas iyo waxaasay kasoo horjeedeen runtii oo ay lahaayeen war hala joojiyo waxa ka waa ku dharbeelay maanta waana lagu garaacay. Calaa ayi xaal, 44 maalmood gudahood Arsenal iyo Liverpool still saddex jeer bay kulmayaan. Soo hal way soo kulmayaan, hal caawa laga badiyay Arsenal, hal ciyaar baa harsan oo 4ta February baa harsan runtii. Marka waan arki doonaa. Liverpool Van Dijk baa ka maqnaa, soo ma dhaawacmin, laakiin jucjuuc iyo yaa iska galay, waa iska xanuunsanaa caadi caadiga maxay tahay, waa jira caadi baa iska jirnaa. Jesus hataa Arsenal wuu ka dhaawacnaa, dhaawac buu ciyaarta ku seegay, laakiin dhaawac waxaa la sheegay inuu serious ahayn, balse maalmaha soo aadan baa la fiirinaya xaalkiisa, kana mugta cisbitaalay kala weeyaan. Calaa ayi xaal, guushan waxay ka dhigan tahay Liverpool inay Arsenal ka gaartay guushoodii 95aad. Yani qoraalkan wuu horeeyey ciyaarta marka hadda lagu daro 90 gool bay Liverpool gaartay Arsenal ka 90 gool bay Liverpool ka gaartay Arsenal, halka Arsenal ay adkaatay 8-2, barajina waxaa la galay 64. Marka caawa ciddii waxaa ku dhacday aan ooye albaabkii xira. Calaa ayi xaal, Man City maanta De Bruyne ayaa usoo laabtay, waxay ku badiyeen tiro shan gool bay ku badiyeen 149 maalmood kadib. De Bruyne baa maanta ciyaaray keliya markuu garoon ku jiro 17 daqiiqana, kabtanka inta loo dhiibto 17 daqiiqa intuu ku jiro garoonkana wuxuu gool ka caawiyey Doku oo isna baryahan dhaawacnaa, taasoo ka dhigan Kevin De Bruyne inuu yahay ciyaartooyga kaliya Yurub shanta rogo Yurub ee 25 gool iyo ka badan caawiyey tan iyo gool siiska lasoo dhaafay. 52 ciyaaro 30 buu caawiyey runtii, xataa muqtidaas 10 gool buu runtii. Marka isagoo iska dhaawacnaa tan xagga lasoo dhaafay, yaa horyaalada Yurub nin ku gaara ma laha caawin tartamadoo dhan runtii. Ninkan ajaayib weeyaan runtii. Marka waxay ahayd maalin Foden u dhalay runtii, Alvarez u dhalay runtii, Doku ku tuurtay mid kale waa ka. Ala xaal, soo laabashada ninkan wuxuu ku tilmaamay muhiim maadaama sika qaybta labaad la galayo. Wuxuu yiri Kevin oo noo soo laabtay waa inoo muhiim buu leeyahay runtii. Ya waxa uu qaab jirinkiisa Brian Shabaha baa runtii Frenkie de Jong hadda jooga Barcelona. Marka Man City maanta waa laga yaabay ninkaas, marka nin caadi maaha Kevin cagadahabkiya soo laabtay, hore uu kaga shaqaystay maanta. Marka City haddii ninkan uu ka dhaawacmin, City waa is heshay. Halana ciyaaraha soo socota imaanay Newcastle. Doku waa yimaaday, Doku xoogaa asaa meelaha lugaha gashanaa mooyaane, hadduu isna xoogaa is ilaaliyo. Marka kolley Man City ninka odaga usoo laabtay waa tuu maalin yiri tababaraha Liverpool, wuxuu yiri De Bruyne cajaa'ib weeyaan buu yiri. Maalin soo dhaawacnaaba hal mar uu tababar De Bruyne usoo laabtay City, yiri hal mar baa la kiciyo almiinti yiri, Ingiriiska dhan baa gugacay buu yiri macnaha. Marka ninku waa nin ka cabsanin yiri macnaha, mugtahay kiya usoo laaban oo kala jeedaayay. Waxaana hor u dhaliyay goolkiisa 10aad ee Manchester City seasonkan, halka Alvarez seasonkan uu maray 13 gool, 10 goolna uu caawiyay runtii. Pep Guardiola Etihad, Pep Guardiola wuxuu ku haystaa rikood fiican, wuu ku wada badiyay dhammaan cayaaraha uu FA Cup ku ciyaaray. 52 bay ku dhaliyeen, 8 bay shabaqooda ku laashteen, afar gool baa looga dhaliyay runtii. Marka Etihad uu ku haystaa, inkastoo Akanji City uu ka dhaawacmay runtii. Marka Man City maanta jawaan gool bay dhalisay runtii. Ya waa la wada cabsaday maanta De Bruyne soo laabtay, ciddii is qabsanaysa waraa jiri doona wiishka yara weeyaan. Talyaanigu Juventus ayaa hogaankeeda caawa xaqiijistay xilli dambe. Juventus waxay ka badisay Salernitana iyagoo runtii laba gool la yimaaday oo Vlahovic uu dhaliyay kii guusha. Waxay iska dhigan tahay mar kale waxay kusii dhawaadeen Inter Milan oo xalay shan ka sareysay, iminku laba dhibcood bay u jiraan runtii. Marka sanadkan cajuus way kacsan tahay. Halka Milan maalinta marsii horeysay saddex ay ku badiyeen, Giroud iyo Leao iyo Lefchek. Leo maaloodu ku uriyeen wuxuu yiri mataqaanaa garoonkan intuu baraya macnaa anigu garoonkan ku hadlaya. Pulisic baana shan gool caawiyey seasonkan AC Milan. Waxaana Milan laga yaaban yahay wiilka maalin dhaliyay goolkii ugu horeeyay tiimka ciyaarta Coppa Italia ayaana maalinta dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee Milan Serie A. Waa inay 19 sano jir oo la yiraahdo Chaka Traore, waa wiil garab oo weerar ah khatar badan. Giroud baana weli kacsanoo 10 gool iyo ka badan dhalinaya tartamadoo dhan season walba.
Yaa uu ciyaaray waayaha horyaalka kasoo dhalo 14 tobankii, 14 uu dhaliyay, kii ku xilaa 5 uu dhaliyay, 17 uu dhaliyay, 22, 19, 24, 16, 12, 13, 10, 11, 14, 18 iyo si kanu 10 uu marayo. Waa 14 season ayuu dhalinaya, season walba 10 gool iyo ka badan tartamada oo idil runtii. Marka waa ka xilli Napoli habeenku la garaacay mar kale 3-0, Turin baa garaacday. Still Napoli waxay leeyihiin waan aaminsanahay Walter Mazzarri ya, balse waa kusoo socotaa ninka in la celin karaa loo malaynaya. Still waxaa la sugaya imaanshaha Timo Werner. Waxaa la leeyahay seasonka marka loo eego ragga kooxda jooga ya goolashay dhaliyeen, Sona ka badan, sidoo kale waxaa ka badan Richarlison, xataa Kulusevski wuxuu dhaamo un keliya Johnson, maadaama isagu la bulay runtii. Waa ka xilli sidoo kale maalinta ay ugu beegan tahay reer Chelsea hambalyanayaan laacibkoodii hore Eden Hazard oo maanta noqday 33 sano jir, laakiin goor uu ciyaaru ka fariistay. Ya wuxuu socdan ilaabi karin wuxuu Arsenal ku dhigay ciyaartoogoodii, wuxuu Liverpool ku dhigay iska dhex dardaray. Xataa waxay ku beegan tahay 30 sano jir maalintii loo wada hambaleynayo. Oblak waa ninka 27-da ciyaarta Leverkusen Champions League saddex badbaadin hal waqti sameeyay buu ahaa. Waa nin isna khatar badan runtii. Waa ka nabadgelyo.